Xafladan lagu caleema saarayay Caaqil Xuseen Faarax Axmed Xandulle ayaa ka dhacday magaalada Burco. Caleemasaarkan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a odayaasha deegaamadaasi ayaa ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradkii halkaasi ku sugnaa.
Xandulle Faarax Axmed caaqilnimo waanu caleemasaar. Waxaan ogeysiinayaa beesha reer Binin waxay dooratay caaqil cusub. Caaqilkaa waxaa la yahdaa Xandulle, Xandulle Faarax Axmed Ducaali. Waanu adiyidn, waanu ayidn. Waxaanu ka codsanaynaa haddaynu reer Biniin nahay inaynu ninkaa soo saaro caaqilnimadaa, doorashadana saa u qaadanno.
Maanta halkan waxaynu ku caleema saaraynaa caaqil ah Biniin Axmed, caaqilkaasoo ah Xandulle Xuseen Faarax Axmed Ducaale.
Waa Caaqil Xandulle, waa nin reer Burcaa, waana nin beesha reer Biniina, kana soo bixi kara xilkiisa, kartina leh. Waxaanu annaguna la caleema saarnay oo aanu la garannay oo aanu kula caana shubnay inuu Xandulle yahay caaqilka beesha beelweynta reer Biniin.
Caliyo Guuleedba waanu ayidsanay annagu. Waa nin ka soo bixi kara, waa nin kartidiisa iyo ragnimiisa. Waxaanu leenahay bishu maanta waa 16, 16-kaa maanta wixii kale joogay odayaalina way ayidsan yihiin, annana waa ayidsanay haddaanu nahay odayaashiisa.
Caaqil Xandulle oo lagu soo biray haddaannu cuqaasha nahay maanta, Ilaahay baa mahad leh, waannu u mahadnaqaynaa. Waannu doonaynay nin karti leh oo sharaf leh oo aqoon-yahanah oo ku soo kordhay maanta cuqaasha gobolka Togdheer. Waxaanaannu leenahay xilkaa lagu saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo idabka Ilaahay. Annaguna waa ku berber taaganay haddaannu nahay cuqaasha gobolka Togdheer.
Xulkii beeshaa sharaxan, xurmaynta ninkii lahaa, dhammaan loo xiise qabay, xilkana lagu kala habboon, xaqiiqduna waa sidaa.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay Caaqil Xandulle oo ah caaqilka cusub.
Waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, cid kasta oo halkan isugu timi maanta oo ay caleema saartay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan marka hore Biniin Axmed aan u sheegayaa oo aan kula dardaarmayaa ummaddana inay nabadgeliyaan, afkooda iyo gacantoodaba inay ka nabadgeliyaan. Ciddii wax lagu leeyahayna ay waxooda siiso, ciddii ay wax ka maqan tahayna waxooda aanu la doonno ayaan kula dardaarmayaa. Ceel Gerde ayaan in yar ka taabanayaa. Marka hore midi dowladday u taallaa, midina beelahay u taallaa, midina anay ii taallaa. Midi dowladday u taallaadoo ragga u shaqaynaya ee ciidanka samaynaya ee beelaha iska horgeynaya ee awoodda intaa leeg isticmaalaya, dowladdu waxa ay ka yeelayso iyaday u taallaa. Midina beelahay u taallo, annaga beelaha waxba nagama dhexeeya, ismana haysanno, beel lama maagi karo. Aflagaadaduna waa ceeb. Aflagaadadu waxa la yidhi afxuma dagaalla waa kaa kaxaysaa, dagaalla wax kaagama tarto. Nin kasta oo Somalilaana oo hanjabaya oo reer sheeganaya xishood baan leeyahay, waayo ninka wanaagga doonaa xumaantadana wax ka qaban karaa, ninka se xumaatada doonaa wanaagga waxba kama qaban karo.
Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.